Madaxweynaha lagu eedaamo, madaxweyne dalka eeda eeda ku celi. War ciidanka qarankow, dadka idiin talinaya way tegi doonaan, dhaxal xumuha ka teginina.
Kulan wanaagsan naga daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka Sahan. Waxaana la joogtaa Aamina Jaamac Boqole oo kamid ah siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aamina, Sahan TV baan kugu soo dhaweynaya. Bal waxaad iga warantaa asxaabta mucaaradku mudaharaad bay dhigeen iyo shacabku maalnimadii Khamiistii, bal ka warama.
Sahan TV suban waa idin salaamayaa. Khamiistii qarankan waxaa ka dhacay banaanbax asxaabta mucaaradku ay banaan baxayeen, dhibaatadiisa iyo khasaarihiisu watay, dad baa ku qori waayey. Wuxuu ahaa mudaharaadkii ugu weynaa ayaa ku qiyaasay Somaliland intay jirtay kii dhacay. Laakiinse ciidanka qaranka ay maamulaan dadka madaxda u ah, shacabka halkaa joogay, anigu ka mid baan ahaa, kuwa hogaankooda hogaaminayay baanu ahay. Wax dhibaato ah oo anagu aanu ciidanka gaadhsiisanay may jirin. Waxaana hogaaminayay musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, musharaxa madaxweyne xisbiga UCID, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu ahayn dad shacab, dad aragtidooda ku cabiraya rabitaankooda, doonistooda. Dad baanu ahayn aan dhagax sidan, qori sidan, hub aan sidan, doonaya uun inay rabitaankooda madaxweynaha la wadaagaan oo ay ka diidaan madaxweynuhu jujuubka iyo qasabka iyo sharci qaadashada uu jeebka ku sito inay 13-ka Noofembar doorasho madaxtooye dhacdo. Taas waxaa nagala kulmeen ciidanka qaranka, dhalinyaradii ladkayga ahayd iyo kuwiiga waaweynaa iyo raggii qarankan usoo halgamayba, inay xabad ku furaan, xabad beegsi ah, xabad cad. Aniga iga suubanay kula hadlaya, agteeda waxaa ku go-ay inan aan ku qiyaasayo ragga 25 jirka ah, soddoneeyana aan gaadhin, oo ahaa xanuun badnayd, geeri xanuun badan bay ahayd. Xisbiga Wadani xafiiskiisii baanu lagu keenay meediga dhaawac. Waxay ahayd arrin argagax leh. Ciddii qaranka maamulaysa, hogaanka haysa ayaana ku suntan tahay, taariikhdeena u geli doontaa. Mudaharaadka asxaabta qarankuna wuu socon doonaa. Hadday shalay kuwa dhinteen, kuwa beri dhimanayaan annaga diyaar baanu nahay ilaa inta isbedel dhacaya madaxweynuhu soo joogsamay. Waxaan aada uga xumahay waxaasoo dhibaato ahoo dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii laga filayay odayga qaranka u sarreeyey buu ahaayey inuu dadka tacsi u diro, inuu wixii halkaa ka dhacay, wixii dowladdu khalad ku lahaa iyo khaladkooda qirtaan, inuu oday qaraneed talo soo jeediyo, tanaasul soo jeediyo, tulaalo soo jeediyo inay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu la soo fadhiistay ciilqab iyo caro isagoo wejigiisa ka muuqato. Hooyooyinkii ubadkoodii waayey erayo aan farax gelinayn oo dhibaato intii dhacday Khamiistii inka badan sababaysa ayuu madaxweynuhu la soo fadhiistay. Madaxweynuhu mas-uuliyadda qaranka uu hayo iyo mas-uuliyadda uu dalka uu hayo waxaa kala weynaatay guddoomiyenimada xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madaxweynuhu hawl aanu oolin oo xisbiga Wadani ah ayuu ku fooganaa. Madaxweynaha arrintaas waxay kasoo yeedhay waxay ahayd mid madaxweyne dadka gelinaysa argagax. Midna madaxweyne waxaa lagaaga fadhiyaa, midna madaxweyne waxaa lagaaga fadhiyaa weliba daxalaadkaagii muu dhammaanin, madaxweynihii qarankaa tahay. Cid ku tiri madaxweynaha waqtigiisu dhammaadan weli ma jirto. Midna madaxweyne intaad xilka haysad waxaanu ku aqoonsanay madaxweynihii qaranka. Waxaa lagaaga fadhiyaa, mudane madaxweyne, wixii Somaliland ku caanka ahayd ee ahayd in la wada tashado, in laysku tanaasulo, in wax laysla rogrogo, in nabadda la ilaaliyo. Madaxweyne, qarankana waad ka tegeysaa, ciidanka qarankuna way soo harayaan. Ciidanka qaranka, madaxweyne, dhaxal xun ha uga tegin. Madaxweyne, doo yara kuu hadhay ee koobana 2da bilood ah, qarankan ha kaga tegin qalin xumo. Madaxweyne, qarankan aynu ku majeerano, aynu caalamka ka iibino nabadda, isku tanaasulka, isku tulaalaha. Madaxweyne, ha noqon ninkii intaaba laalay. Madaxweyne, ha noqon dhalinyarta maanta joogta iyo kuwa beri dhalanaya inaad dhaxal xunaad uga tagto. Waxaan ka tiirayeysanahay intii dhimatay, inta dhaawaca, dhalinyarta weliya alaankaa meydadkoodii marba mus laga soo saarayo ay ciidanka qaranku u geystay dhibaatada. Aad baan uga xumahay. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay, war ciidanka qaranka oo sharaf baad leedihiin, war annagaa idiin halgamaynaa. War hubka iyo rasaasta aad sidataan waxaa laydinku dhiibay inaad cadowga Somaliland kala hortagtaan. Waxaa laydinku dhiibay inaad qaranka Somaliland ciidiisa, calankiisa, dalkiisa, dadkiisa, badiisa inaad ku ilaalisaan. Laakiinse inaad annaga nala dhacdaan ama noo quudhaan may ahayn. War ciidanka qarankow, dadka idiin talinaya way tegi doonaan, dhaxal xumuha ka teginina, dadkiinana halayninina, hooyooyinka halayninina, dhalinyarta halayninina. War ciidanka qarankow.
Qudhaanu idiin dhiganaynaa maalintaad gurmudka nooga baahan tihiin, maalintaad tabaalaysan tihiinna waanu idinla tabaalaysannahay. Laakiinse bilaahi caleyg waxaan idinka codsanayaa inaad hubka hoosuu dhigtaan oo arrimaha siyaasiga ah ee masiirka ummadeed lagaga wada hadlayo aydan qori u bedelin. Shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, shacabo, waxa qaranka ka dhacaya cidda horseedka wahay talada diidkaa waad garanaysaa, aanay meel uga soo wada jeesta. Ciidanka shacabka Somaliland, culimada dalka, cuqaasha dalka, waxgaradka dalkana waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca, fadhiima yaale. Madaxweyne, dalka eedha eedha ku celin. Madaxweyne, dalka eedha eedha ku celin. Madaxweyne, waxna looga sheekeeyey oo xanuun badnayd waanu daawanay, maanta hanu horkeenin iyadoo leefa. Madaxweyne, dadka usoo fadhiiso. Madaxweyne, taariikhdaadii hore islim yaanay baabiini kursi jacaylkaagu. Hogaamiyaha kursiga jecel wuxuu sababaa dhiig, dhaawac, dhimasho, kala guur, colaado sokeeye, qax iyo baaba. Madaxweyne, taaha noo horseedi. Uusow Cabdiraxmaan Tuur baad kabaa kala baxday, in Cigalba adigoo wasiiradiisa ka mid ah hanjabaad u soo jeedisay, ina Riyaalaa tiri qori baan kaaga soo qaadanayaa ee dalka ka bax, Siinaayaad rasaas la dhacday. Madaxweyne, adiga abaalkaaga laguma marino, wixii aad shalay sameynaysay cidimay sameynin. Madaxweynaha waxaan xasuustaa markuu gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa ee loo kordhinayay Axmed Siinaayo, maruu madalka qudadeynayo wuxuu yiri muddo kordhinta loo sameynaya xukuumadda waxay igaga xuntahay xabadigu dhacda. Madaxweyne, tiibaan annaguna maanta noo taagan. Madaxweyne, weli waa lagu turayaa, waa lagu dhowrayaa. Gudoomiyaha xisbiga Wadanina Muusow, waxaanu kuu cadayn doonaa, kuu dhamayn doonaa kursiga aad fadhidid inuu fadhiisan doono beritoole Xirsi Cali Xaaji Xasan, haddii Ilaha yiraahdo.
Waxaad iga warantaa Aminahay, xisbiga mucaaradka ee Wadani waatiin, waxaa u socday xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka kulanka xisbiga mucaaradka Wadani kamuu soo xaadirin, xisbigii baad ka tirsantay, bal arrintaa ka waran.
Subanay, dee wadahadalkii u dambeeyey xukuumadda iyo dhex marayay madaxweynaha, koley musharaxa iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisbiga oo ciid iyo gudoomiyaha xisbiga Wadanimo madaxtooyada way kaga qayb galeen. Ta aanay ka xaadirinina waxay ahayd tii ka dhacaysay wasaaradda arrimaha gudaha, hogaanka xisbigaa joogay, musharaxa iyo gudoomiyaha ka maqnaa. Waxaa loo wada hadlayaa, la isugu imanayaana waa inay kasoo baxaan wax shacabka farxad geliya, wax dalka hididiilo iyo wanaag geliya. Taas way kasoo bixi weyday. Madaxweynaha qaranku waad ogtahay inuusan daladii Somaliland diiday, waad ogtahay inuu cuqaashii qaranka diiday, waad ogtahay inuu dhalinyartii diiday, waad ogtahay in suldaankiisii guud uu yiri eed kuma lihino, Muuse noo qabsoomi maayo. Markaa garamaayo Muuse cidda uu qabsoomaya usoo gogol fadhiisanaysa, cid iska celisa oo dareenkooda ku cabirta inay la soo hor istaagaan mooyaane wax kala garamayno. Annagu waxaanu suubanay weli qalbigeyga waxaa gubaysaa dhibaatadii loo geysta dhalinyarta, laakiinse way dhacdaa. Waxaanse filaya hadday sidan kusii socoto in ka badan intii hore u dhimatay u dhaawacmatay inay sii socon doonto. Madaxweynaha ayaana mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan arkayay xisbiga Kulmiye iyo golihiisa wasiirada oo ku eedeynaya musharaxa xisbiga Wadani inuu argagixiso dalka uga timi. Waxaan leeyahay, war dadkii amniga iyo nabadda qaranka looga sugayay baa tihiin. War raggii maanta laga sugayey inaad dadka kala qaybisaan oo argagixiso ku sheegtaan ma nihin. War dalalka argagixisadu joogto waad ogtihiin dhibaatada ka taagan. Musharaxa madaxweynenimo maanta lagu cabsigeliyo waxaa maaho horey waxaasuu soo dhammaadeen, laakiinse waxaan filayaa in aan laga hari karin, inaan laga hari doonana sharciga laysla mari doono, caddaynteedii lalayska rabo musharaxa madaxweyne argagixisadii uu dalka keenay iyo cidda uu xidhiirka la lahaa. Wallaahi weli waxaan xasuusanahay oo dhibaato weyn igu haysa dhibtii loo geystay shacabka, sida cadaawadda ahaa loola dagaalamay. Xisbiga Wadanina mar walba wuxuu diyaar u yahay wax kastoo qarankan ku badbaadayo inuu istaago. Qaranka sixir barar baa ka jira, abaaraa ka jira, suuqeenii weynaabaa gubtay. Maanta waxaa loo baahnaa in madaxa in gacmaha laysqabsado, laysku duubnaado, wax la wada qabsado, madaxweynaha qarankuna uu hogaamiyo. Madaxweynuhu taa uu ka biyadiiday. Kelmadeyda u dambeysa aan diraya waxa weeyaan, gudoomiyaha golaha guurteeda Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhiga ka kac, madaxtooyada iyo madaxweynuhu laba tallaabay kuu jiraan. Saleebaan oo garanaya waxaad hagranaysid aad reebaysid. Saleebaana maanta qarankani wuu qurux badan yahay ee Saleebaana quruxdiisa ka tali. Gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa leeyahay, war Cabdirasaaqoo malaha dalku ka maqan yahay dalka kusoo noqon. War Cabdirasaaqoo sharci dejintii baa tahay, madaxtooyada laba tallaabaad u jirtaan, waxa dhacayana waad aragtaan ama burburkiisa aad sugaysaan. War fadhiga ka kacaan leeyahay. War madaxweynaha ha lagu eedaamo, war madaxweynaha ha la qabto, war madaxweynaha ha loo taliyo, war hadduu talada diidi waayo war sharciga ha lagu kala baxo. Madaxweyne, sharciga sarreyntiisa ilaali.
Madaxweyne, dhalinyarta qalbigooda iyo quluubtooda ilaali. Madaxweyne, hadday sidan kusii socoto, anna kuwa beri dhimanayaan diyaaru ah, adiguna rasaasta soo rid. Madaxweyne, ka daa qaranka, nin walaba ninkaaga aad ka daa.
Taasi waxay ahayd Aamino Jaamac Boqolle oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxay nagu soo booqatay xarunta telefishinka Sahan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aamina, waqtigaaga qaaliga baan kaaga mahad celinaynaa. Suuban Maxaa Jaamac Buutaan, Sahan TV.